MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyay. Duqaymo isdaba joog ah oo arxan la'aan ayaa lagu soo warramayaa dowladda Iiraan inay ka wada goobo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, oo ay ka mid tahay Tel Aviv iyo weliba waqooyiga. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan hogaamiyaheeda Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa hanjabaad toosa u diray Israa'iil, isla mar ahaantaana sheegay hadda inuu dagaalkii bilowday, wixii hore oo dhanna ay bilow ahaayeen, laakiin haatan dagaalka culayskiisii iyo miisaankiisii uu bilowday. Dhinaca kalena, safaaraddii Israa'iil ay ku lahayd, safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus, oo uu markii horeba Donald Trump uu usoo raray halkaas, caasimadna isagu ogaga dhigay Israa'iil, ayadoo aynu ognahay madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan iyo caalamkuba inuu kasoo horjeestay arrintaas, ayaa haatan albaabada la isugu dhuftay duqaynta lixaad kale ee Iiraan kaga imaanaysa awgeed ayaa la yidhi, ilaa iyo amar dambana xirnaan doonta. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo markaa ka dhacay Situation Roomka. Kulankaa maxaa ka soo baxay? Twitterkiisu maxay noo sheegayaan iyo qoraalada kala duwan uu soo bandhigay? Maraykanku dagaalka ma ku jiraa mise kuma jiro? Ciddii shaki ay kaga jirtay, muuqaalkan ayaanu insha Allahu tacaala idinkaga dabageyn doonaa. Afkiisa waxa uu ka yiri ayaanu eegi doonaa. Idinka ayaa xukumi doona inuu ku jira iyo in kale. Awooyaashiin ayaa garta geeda hoosti ku goyn jiray, haatanna weli ku gooya. Waa yahay. Qaybta dambena daawadayaal, waxaynu eegi doonaa videoga viralka baraha bulshada ka noqday ee hadal halinta weyn dhaliyey. Waa Ben Gvir iyo mid ka mida mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta oo is haysta. Waa maxay waxa ay isku haystaan? Waynu eegi doonaa qaybaha dambe haddii aan la yidhaahdo. Taariikhdu waxay ku suntan tahay saaka oo Arbacaha, 18 bisha lixaad, sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhowaada. Haddaba marka hore aynu ku bilownay wararkii deg deg ahana dib baanu ugu tegi doonaa. Aynu ku bilownay marka hore su-aasha aan jeclahay inaan idin weydiiyo, aanu kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena qeybta dhexe, waxay tahay: Maraykanku mowqifkiisu waa maxay? Arrintaas waa biyo kama dhibcaan. Dhinaca kale daawadayaal, dowladda dalka Iiraan haddii dagaalku meeshuu maraya aanu eegno, ayaa waxa ay markaas amar culus duldhigtay dadka ku nool Tel Aviv, ayna u sheegtay inay si deg dega markaas ogaga qaxaan hoygooda iyo guryahooda ay ka qaxaan duqaymo lixaadle oo soo socda awgeed. Iiraan ayaa dhowrkii saacadeeda lasoo dhaafay si arxan darraa lagu soo warramaya inay garaacaysay goobo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan, taasoo Israa'iiliyiinta milatarigooda uu sheegay in ay gantaalada badinkooda ay ka hortageen. Haddana goobo fara badan oo qiiqa iyo uradu isqabsaday ayay Brit Somali TV aragtay, caalamkana lagu baahiyey. Waayahay, hadalkaas kadib, wax yar kadib ayaa sidoo kale waxaa soo saaray hanjabaad weyn soo saaray ama u hanjabeen idhaahdee Ayatullaahi Cali Khamenei, oo haatan la sheegay shishka Netanyahu inuu saaran yahay, oo markaas waxyaalaha miiska u saara Netanyahu inuu yahay odaygan da'daa in la khaarajiyo. Ma khaarajin karaan waa wax kale. Asagii baaba hadlayoo leh waanu idiin soo soconaa. Waxa uuna yidhi erey yar oo kooban: dagaalkii hadda ayuu bilowday. Wixii aynu arkaynay shantii maalmoodoo hore lasoo dhaafayba Cali Khamenei waxba uma ahayn, hadda ayuu bilowday ayuu ku leeyahay, xilli asaga shiishku uu saaran yahay. Duqeymaha kala duwan ee Iiraaniyiintu ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay goobaha ay haleeleen ilaa iyo haatan la xaqiijiyey duqeymihii ugu dambeeyey oo si isdabajooga usoo dhacaya u dhacaya. Duqeyn isdabajooga oo dhacaysa ayaa qeybtii wararka u hordhaca ka imaanaya. Qeybtii horreysay waxaana soo gaaraysa in markaas goob gaadiid fara badan uu yaalay in markaas gantaaladaasu ay haleeleen ee dab fara badan uu baxayo, xilli dekadii Xayfa ay xiran tahay, haamihii shidaalka sifeynayey ee waqooyiga ku yaalay ee markaas Xayfo ku yaalay ay xiran yihiin, isla mar ahaantaasna aeroboorkii weynaa ee Ben Gurion gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay, wax allaale wixii agab yaalay ee diyaaradeedna halkaas laga daadgureeyey. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kalena safaaradda Israa'iil ee magaalada qadiimiga ee Qudus ee barakaysan ayaa lagu soo warramayaa in ay markaa wasaaradda arrimaha dibadda war ka soo baxay ee Maraykanku inay amar dul dhigtay in albaabada la isugu xiro tan iyo inta markaas laga gaarayo maalinta Jamcaha ee nagu soo food leh. Su-aasha isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay: maxay Jamcaha u qabsadeen? Ma wax Jamcaha intaa ka horeeya dhacaya ayay og yihiin, mise xaaladda ayay qiimeyn ku samaynayaan? Ilaa iyo haatan lama kala garanayo, laakiin safaaraddaas waa xiran tahay. Iiraan ayaa ku faantay safaaraddii inay albaabada isugugu dhufteen, taasina ay markaa sabab u tahay Iiraan inay muujinayso Iiraan duqaynteeda kala duwan ee markaa lixaad kale, ayaa lagu yiri markaas warar Iiraaniyiintu ay tabinayaan. Safaaradaasu wax haba yaraatee howl ah oo ka socda ma jirto meesha. Markaas safaarado kale aysan haba yaraatee war noocaas oo kale ah haatan aysan soo saarinin inta aynu ognahay ee barnaamijkan aynu ku guda jirno. Dabcan goob dagaal ayay noqotay, anytime ayay wax isbedeli karaan. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas kaga baxno qeybtaa hore ee barnaamijkeenna, aana si gobonimadoo diiran idiin soo dhaweeyo, isla mar ahaantaan idinku dhiirageliya inaad Brit Somali TV rukumataan, isla mar ahaantaasna aad gambaleelka furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Videogan ayaa noo soo socda goordhow, balse haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo markaas Israa'iil ayaanu eegeynaa. Laamaha ammaanka Israa'iil ayaa sheeganaya duqeymo kala duwan inay ka wadaan goobo ka tirsan Israa'iil, Iiraan ka tirsan ay duqeymo ay ka wadaan, oo ay ka mid tahay magaala madaxda Tahraan iyo weliba nawaaxigeeda, kuwaas oo sheegay inay bar tilmaameedsanayaan markaas xerooyin military iyo shakhsiyaad si gaar ah ay u baadigoobayaan, islamar ahaantaasna si gaara sidoo kale ay isha ugu hayaan goobaha markaa gantaalada Israa'iil ay ka seexan weyday ee muuqaaladan sababay markaas laga soo rido in ay markaa Israa'iil ay doonayso in ay markaas ay burburiso. Hadafka Israa'iil intaas dabcan wuu ka wen yahay, sida iyaguba ay sheegeen oo regime change ayay doonayaan. Balse waxaa xusid mudan in Netanyahu uu yiri Iiraan nuclear ayay samaysanaysaa, waa nagu soo socotaa, haatan regime change ayay maraysaa, waa dagaal aan hadaf lahayn, yool lahayn, midi daabkeed la qabtana aan lahayn, oo markaas maalin walbaba meeshii gabalku ugu dhaco ayuu markaas kasoo hadlaya ayaa la leeyahay. Waa sida hadalka loo dhigay. Gaza dagaalkeedu hadaf ma lahan, waxaa berita la doonaya lama garanayo, sana waxba taama dhaanta ayaa la leeyahay. Gaza haddaynu soo hadal qaadnay, waxaa xusid mudan yoolashiisii dagaalka waxa uga suurtagalay ilaa iyo haatan inuusan jiranin dhaliilo waaweyn oo uu kala kulmay. Labadii ra-iisul wasaare asaga ka horreeyana ay sheegeen Israa'iil waxay halkaa ka wado inay tahay war criminal, waasay hadalka u dhigeen, iyo dagaal aan haba yaraatee hadaf iyo gool midnaba lahayn. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaanu haatan aadaynaa iyo halkaas waa tuu shir guddoomiyey saacadihii lasoo dhaafay, ilgaarana Brit Somali TV ay ku haysay, isla mar ahaantaasna idinka ballan qaadnay inaan idiin soo bandhigno wax allaale iyo waxaa shirkaa ka soo baxa. Madaxweynuhu shirkaas wuu shir guddoomiyey, wararkii deg deg ahna waanu eegi doonaa qeybta dambe. Dabadeedna intuusan shirkaa waxyaalaha uu soo dhigeen idhaahdee, waxaa ka mid a ee uu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalkan. Qoraalkan labada sentence oo kan ugu horeeya iyo kan u dambeeya oo keliya ayaanu dul istaagaynaa oo nuxurka oo ku jiro. Waa kan koobaada, waxa uu yidhi haatan anaku, si jamaca ayuu u hadlayaa, waxa lagu macneeyana waanu dul istaagi doonaa. Waxa uu yidhi haatan anaku gebi ahaanba waxa aynu maamulnaa, gacantana ku dhignaa, ayuu yidhi, hawada sare ee dowladda Iiraan. Annaku wa-ayo marka haddaba waa su-aal weeyaan. Hadduu shalayta nagu yiri Trump dagaalka anagu kuma jirno, Netanyahu baa keligiis dagaalkan galay, wa-aya annaku? Waxaa la leeyahay waa Israa'iil oo waa Maraykanka oo Israa'iil lagu lifaaqay. Maya ee dadku waxay leeyihiin saas maahane, waa Maraykanka oo dagaalka toos ugugu jira oo markaa duqeymaha geysanaya. Waxaana arrintaas loo daliishaday qeybta ugu dambaysa ee hadalkiisa ee markaas sentence-ka ugu dambeeya, halkaas oo uu yiri cid annaku haddii aanu hay Maraykan sidaasoo kale wax u hanan karta ama u maamuli karta Ama hawada u hanan karto oon Maraykan ahayn ma jirto. Taasuna waxay caddaysay, ayaa leeyahay, dukhaymaha inuu markaas asagu uu ka wado gudaha dalka Iiraan. Labadaas ayaa loo kala qaybsamay. Waayahay, qoraaladaas oo soo dhigaya haddana waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, kan oo kale oo markaas uu sheegay in ay xaqiiqisadeen ayna og yihiin meesha uu ku dhuumaalaysanayo hogaamiyaha markaas dowladda dalka Iiraan, Cali Khamenei. Uu sheegay markaas inuu og yahay oo meesha uu ku jira ay og yihiin, laakiin haatan aysan doonaynin inay digada oga dhigaan. "Inaynu dilna dooni mayno, not yet," ayuu ku leeyahay. Weli go-aankaas qaraar maanan qaadanin, laakiin odagu meeshuu ku jiro waynu ognahay, ayuu yiri. Arrimahaas marka la eegay, daawadayaal, waxaa la leeyahay Donald Trump ballanqaad kasta uu sameeyey inuusan dagaal la oogaynin, kuwa socdana uu daminayo, ilaa ay haatan dagaal uu damiyey uu ku guulaystay ma jirto ayaa leeyahay. Bal dabshidka ayuu joogaa, waxba qeyb ayuu ka shidaya ayaa leeyahay. Marka laga reebo Bakistan iyo India oo dhowr oo dagaal yar oo kooban uu dhex maray, marka laga reebo Ruushka iyo Ukraine oo uu yiri 24 saac gudahooda kusoo gabagabeynaya xilligii uu markaas tartamayey, ilaa iyo haatan waa socdaa. Putinna waxaaba la sheegay inuu dhagaha ka furaystay, dan iyo heellana uusan kalahayn. Waayahay, dagaalka ka socda Gaza ee shacabka barmageydada ah ee shariifka ee markaas hooyada leh ee caruurta leh ee dadka waaweyn ee ciroolaha leh, ragga dagaalamaya waa goonidooda, caruurta iyo ciroolaha leh aan waxba galabsanin, hub inuu Israa'iil siiyo siyaasad ahaan u taageera maahane, wax uu ka qabtay oo dhiiggaa daadanaya inuu joojiyaa ma jirta ayaa la leeyahay. Kan haatan socdana inuu dhex taagan yahay, qoraalkiisa waxaa ka fahamteen bal halka hoose noogu soo qora idinkoo mahadsan, maadaama aad la tahiin dad xog ogaal ah oo dunida waxa ka dhacaya la socda. Haddaba shirkii uu markaas uu ka qayb, shirkii uu shir guddoominayey ee markaas laamaha ugu sarreeyay dowladdiisa ammaanka iyo weliba siyaasiyiintu ay markaas ka qayb qaateen, ilaa iyo haatan warbaahinta caalamiga ah oo kuwa Maraykanka ugu horreeya, gaar ahaan kuwooda ugu afka dheer, inuu markaas ka fakeraya dagaalka inuu ka qayb qaato oo keliya inay kasoo baxday ayay sheegayaan. Wax kale oo ay haba yaraatee ay sheegeen ma jirto. Waa ka hortegaynaa dagaalka ayuu, dagaalka waa ka qayb qaadanaynaa ayuu yiri. Dagaalka inuu ka qayb qaato ayuu qorshaynayaa, laakiin tilaabo ma qaadanin. Khubarada militarigu waxa ay leedahay Maraykanka oo ka qayb qaata waxaa ku dhacaysa wax aan la arag oo la maqal, koos Iiraan haddii lagu keenkeeno oo meel kasta la isagaga yimaado, Iiraanna waxa ay bixin doontaa jawaab ka duwantay bixisay, xilli ay Iiraan sheegtay in ay saldhigyada military ee Bariga Dhexe ee Maraykanka ay bartilmaameedsan doonto, Hormuus oo ay albaabada isugu dhufato. Arrimahaas ayaa aada loo rogrogayaa. Waryaha caanka ee Maraykanka ee Tucker Carlson ee horey u taageeri jiray Donald Trump ayaa sheegay balaayiin lacagoo Maraykanka oo leeyahay inay halkaa ku lumi doonto, dhiig fara badan oo Maraykano uu ku daadan doono haddii dagaalka Iiraan laga qayb qaato. Shacabka Maraykanka ayaa ku daalay dagaalada Bariga Dhexe laga ogo afartii sanaba ama shantii sanaba mar lasoo rogaal celiyo, kuwaas oo la sheegay in ay marka dabka gadaal ay ka afuufayaan ama ka shidayaan warshadaha hubka sameeya, oo haddii aan dagaal uusan jirinin markaa hubkooda cid ka gadanaysa aysan jirinin ayay dadku leeyihiin aadka u rogroga siyaasadda caalamka ee markaa falanqeynaya. Su-aal mar kale, Trump ma dhex taagan yahay dagaalka mise ma dhex taagno? Waa hadalladiisii uu iska soo tuuri jiray ee lagu tilmaamay cantara baqash iyo waxaan macno lahayn, sidii inuu yiri Gaza ayaan ka rarayaa 2 milyan oo qof oo guryahoodii iyo hooyadoodii qaar badan oo ka midana ay qaxooti yihiin, 1948kii lasoo barakiciyey. Waa kusoo dhaweynayaa. Su-aashaa mid ka weyn ayaan ku weydiinaya, anoo ku hanweyn inaad insha Allahu tacaala fooda dari doontaan. Donald Trump dagaalka si toosa oo bareera ma uga soo qayb qaadan doonaa? Hawada sare Iiraan annagaa u talinaya iska daa, ma arki doonaa Maraykanka oo duqeynaya Tahraan? Su-aashu taas weeye, mise waa maya? Ra'yigiina nala wadaaga. Waa maxay videoga viralka noqday ee haddaba, daawadayaal, qabsaday baraha bulshada ee ninkan ku saabsan? Qodobkaas.
Aynu isla eegno.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada waayo aragni.
Hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu eegno videoga waxa uu daaran yahay, dabadeedna waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee liveka usoo dhacaya iyo duqeynta haatan socota meesha ay marayso. Waktigiina waa idinkaga mahad celinayna. Halkan waxaa idinkaga muuqda wasiirka xagjirka ee national securityga ee loo la yiraahdo Ben Gvir. Asaga iyo ninka kasoo horjeeda ayaa is haysta. Warbaahintuna waxa ay sheegaysaa, ama dadka translationka ku sameeyey ee turjumay luuqadda ay ku hadlayaan oo luuqadda Cibriga ama Hibruga anugu aanan garanaynin turjumay, waxa ay leeyihiin ninka kasoo horjeedaa waxa uu leeyahay, quote quote, "Iiraan maxaad u daandaansateen oo halaagan ay ooda noogaga soo qaaday aad u sababteen? Ma aanan ogeyn Iiraan inay sidaan u xoog badan tahay. Idinka ayaana ka mas-uula." Waa commentary-ga laga bixiyey. Ma xaqiijin karno anagu haddaan nahay Brit Somali TV waxa ay isdhaafsadeen inay saas tahay, laakiin dood aad iyo aad u qaraar oo inay gacanta iskula tagaan ay ku sigteen ayaa dhex martay. In yaroo ka mida aan sii daaya maadaama ay isku farabaxsanayaan, aaladdan way ku dhegeysaa. Bala yar dhegeysa, waa kale.
הפכו אותו לשר לביטחון פנים. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש?
התשובה היא לא, אני לא מתבייש.
Waa la isku farabaxsanaya. Haddii la isku dayn lahaa, maxaad u malayn lahaydeen? Laakiin waxba la iskulama harinin. Intaas haddaanu, daawadayaal, haddaba halkaas ogaga baxno, aynu aadna halkaas iyo wararkii u dambeeyey meesha ay marayaan aynu eegno. Marka hore warbaahinta Israa'iiliyiintu warar deg dega ayaa halkan igaga muuqda. In yar aan idin tuso si aynu iskula eegno si wada jira, maadaama intaaynu hadda wararkan tabinaynay ay soo dhaceen. Halkan waxaad arkaysaan, daawadayaal, Iiraan in ay balaayo mar kala afuuftay, isla mar ahaantaasna khasaarahaas uu ka dhashay idiin muuqda ee dhinaca bidixda ah. Waa war haatan soo dhacay aad arkaysaan. Duqeymo ayay Iiraan wadaa, duqeymahaasuna waxa ay sababeen khasaarahaas gaadiidkaas gubanaya ee markaa meesha parking-ka yaalla. Iiraan weli waxa ay wadaa duqeyntaas isdaba joogga ah. Cali Khameynina waxa uu yidhi dagaalkii hadda ayuu bilowday, oo waa warkii markaas aynu soo maray. Laakiin wararka degdega ah waa meesha cas ee kora weeye ee u koraysa ee saacaddu ay ku qoran tahay. Haddii aynu isla eegno, Israa'iil ayaa waxa ay 9 daqiiqa ka hor, Israa'iil ayaa waxa ay weeraro ku wadaa markaas Tahraan facility ku yaala oo ay duqeymo halkaas ka wado. Waynu ka boodaynaa warkaa Maraykanka ka yimid. Dhinacan Israa'iil ayaa doonayna inaanu yaro joogno oo aynu eegno meesha xaaladdu ay marayso iyo wararkii u dambeeyey. Waa hagaag. Donald Trump ayaa leh waa inay markaas Iiraan ay isdhiibtaa, wax shuruud la-aanna ay isku dhiibtaa, iyo Khameynihi waa dili karnaa ayuu leeyahay. Arrinta ugu muhiimsan ee Maraykanka loo doonayo waxa ay tahay markaas in goob Iiraan ay hubkeeda iyo markaas uraniumkeeda ku naaxisa oo Fordow la yiraahdo, hadda halkaa idinkaga muuqata, oo markaas buuro hoostooda ku taala, aadna dhulka ugu qodan, ayaysan Israa'iil haysanin markaas gantaalada halista ah, gantaalada ee shubka ka dhex baxa ee loogu talagalay inay darooliyaan marka goobaha noocaas oo kalea. Waana sababta Maraykanka loogu baahan yahay ayaa la leeyahay in markaa Maraykanku dagaalka uu kasoo qayb qaato. Waayahay, daawadayaal, wararka kale ee markaas ka imaanaya goobaha kala duwan, warbaahinta kala duwan ee qoraysa, haddii aynu eegno halkan iyo Aljazeera, haddii aynu wax yar eegno, Aljazeera waxay qoraysaa markaas in Israa'iil iyo Iiraan dagaalkoodii uu socdo, Trumpna uu leeyahay markaas si shuruud la-aana waa in markaas ay isku dhiibtaa Iiraan. Iiraan ma isdhiibi doontaa? Hadday isdhiibtose, Iiraan maxay ka faa'iideysaa isdhiibitaankaas? Waxyaalo fara badan ayaa laisla dhex marayaa. Sida oo kale, daawadayaal, haddii aynu dhinaca kale eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Ugu baaqay madaxweynaha dhiiggiisa ee Maraykanka, waa madaxweynaha Faransiiska ayaa ugu baaqay dhiiggiisa Maraykanka inuu markaa diblomaasiyadda uu markaas xoojiyo oo markaa halkaa laga sii wado wadaxaajoodka iyo wada hadalka. Meesha markaas ay dowladda dalka Iiraan ay sheeganayso markaas in ay weynaya kaas si fiican uma arka, hal mar iyo kaadiya. Where are we here? Waa hagaag. Okay, halkan waxaa muuqata markaas in tit for tat ay socoto. Fartaanan haatan waa weyneynay. Ilaalada kacaanka ayaa sheeganaysa inay markaas skyga ama hawada sare ee Israa'iil iyadu markaa waxa ay doonta ay ka samaynayso. Waa warar deg dega oo, daawadayaal, haatan soo dhacay, welina socda. Shaki kuma jiro wararkan inuu markaas sii badanay. Netanyahu 33 sano ayuu ku taamayey nuclearka Iiraan inuu ka takhaluso, ilaa iyo haatanse waxu suurtagalanaysan muuqanin ayaa jirta. Professor John Mearsheimer ayaa qaba Iiraan inay samaysan karto wax allaaliya wixii laga burburiyey, ayna samayn karto wuxuu ugu yeeray quick recovery. Saaxiibayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waxaan si hagar la-aan idinkaga mahad celinaya anagoo isku duuban waktigiina iyo sida barnaamijyadan aad u faafinaysaan ee saaxiibadiina aad la wadaagaysaan iyo idinkoo fikirkiina saliimka ah aad nala wadaagaysaan. Muuqaalka hadda halkaan saaran daawo kan markaad dhamaysatid oo xog fara badan ku jirto oo kan markaas kabaya dadkii ay dhaaftay gaar ahaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Kaala iska arag.